Kusoo dhawaada Alif Homes. Maxaa haysaa?
Wow, kusoo dhawaa Alif Homes. Nima caadi maaha oo jeeda guryahan qurux badan saan u kala kacsan, shidan ayna shidanaaba shidan. Alaabtan caadi maaha ku dhan, fahanti? Gurigan guri lagu fariiraysta wey.
Gurigan wuxuu ku yaalaa First Avenue, Parkland uu ku yaalaa. Waxaa waaye saddex qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, qol iyo fadhi. Hadda waxaa idin tusaya iridka markaa kasoo dhacdid. Kan waa laba qol iyo fadhi, qolkii shaqaalaha iyo musqushiisa waaye kan. Kadibna waa soo baxaysaa, waxaa imaaneysaa jikadii aa imaaneysaa. Waa ujeedin sida loo qalabeeyey, loo qurxiyey. Kolley gurigaa lamid ah.
Teeda kale, guriga markaa soo gasho guriga Markaa soo gasho, maarata, hurdi hurdidii naxariisaa dareemaysaa.
Parkland inuu ku yaal muu maleynayo.
Jikada soo gala hadda u jeediin ultimadana.
Jikadana halkaasaa kasoo baxaya, meesha dharka lagu dhaqaayo waaye, ma fahanteen? Lagama sheekeyn karo.
Wow, gurigan iyo gurigan wax kale waa, ma fahanteen asxaabi? Gurigan waa iib. Cid alaale cid u baahan, lambarka meel saaran kusoo kordhana lasoo xiriiraysiin, waanad heleysiin.
Dadka dibadda jooga waxaan leeyahay, intaa yartiin lacagtiina ka faa'iideysta.
Dadka dibadda jooga, halka qol ku jiro maarata, ama qol iyo fadhiga ku jiro, waxaan dhihi lahaa alaabtan oo kale Nairobi lagu diyaara, guryahan saa u qurux badan lagu diyaara, lacagta soo qoro, ma fahanteen?
Sidoo kaleete lacagta waxaa ku bixinaysiin payment plan jiro, off plan jiro. 3 sana lacagta ku yaryareynaysaa. Guriga hadduu yahay camal 66,000, hadduu yahay 100,000, hadduu yahay $200,000, 30% inaa bixisidaa lagaa rabaa, ma fahanteen? Oona 3 sano aad ku yaryareysid. Waxaa ku dhahay inta hadda fadhigi waaye. Sidoo kale guriga markaa gadatid, ayagaasaan kugu qalabeynayo, lacagta qalabeyska unbaa dhiibeysaa.
Teeda kale, informationka full waa in la siiyey, ma fahantay? Dad waxaa jirta qaada information video soo daawanaayo, hadhow ku dhahay informationka maana fahmin, ma fahantay? Wixii Intaan lagu soo duubay.
Guriga intuu ku yaalaa dhahayaan. Guriga intuu ku yaalaa dhahay, wuxuu ku yaalaa wadadaha Parkland, First Avenue. Waxa u dhownahay Bishaha Hospital iyo Avenue Hospital, ma fahanteen? Sidoo kale dhismaha wuxuu kusii dhowayaa Westgate Mall, maasha Allah, iyo Center.
Teeda kale, wixii Faahfaahina aa u baahanta inaad kala xiriira Lambarka meesha saaran, ma fahanteen?
Nambarkaas naga soo wac.
Aadan u mahadsantihiin. Saa mar walba yani gabdhaha badan waxaa jirta guriga iibsadeen oona soo wacay oo yani shaqooyin badan u qabanay. Dee soo dhawaada asxaabay reer Yurub iyo reer America. Waxaan leeyahay dee soo cadeeya, ma fahanteen? Qolka kasoo baxa.
Waa kana musqushii oo martida waaye kan, showerka iyo wixii dhan waaye.
Qabiisana waa Qabiisana meesha.
Maasha Allah.
Love you.
Love you. Kana waa qolkii martida ama qolkii ilmaha ka dhigan kartaa, family yar hadaa tahay camal, aada ku anfacaya.
Meeshaan fiiraad meeshaan fiiraadin iyo meesha inaan barina dabcan, ma fahanteen?
Saana waa qurux
Haddana waa usoo goyn.
Sax, waa keen, waa keen.
Meesha caadi maan ku dhahay, sariirta marka hoos gasho, walaahi laba beri jiifaysa, xitaa ma kicin karo, ma fahanteen?
Ha, sidoo kale Parkland waa meesha Islii u dhow, 5 daqiiqa Islii u jirtaa, wax walba u jaamna malaha.
Teeda kale, guriga wuxuu leeyahay gym buu leeyahay, masaajidkii buu leeyahay, iskuulkii buu leeyahay, supermarketkii, wixii dhan uu leeyahay, ma fahantay? Swimming poolkii, wax walbaa ka heleysaa. Gurigan waa iib, furnish maaha, ma fahantay? Haddaba faham, dad waxaa jira hadhow isku dhex qasi doono guri furnish u baahna kusoo dhahay, ma fahantay? Gurigan beec waa, iib waa.
Wuxuu leeyahay qolii fadhi uu leeyahay. Haddaa cunugaada keeya jooga uu kiro dhibay, waxaa ku gadanaysaa oo keliyata guriga dhab waxaa ku gadanaysaa 5 milyan ilaa iyo 5 milyan bar markuu bilaaw yahay, markuu dhammaadka yahana waa 6 milyan, ma fahantay? Cunugaada hadduu iskool kuu dhigto guri u gad, ma fahantay?
Kaba soo qaadba 80,000 oo guri ku degan tahay, 100,000 oo guri ku degan tahay. Intaas haddaa aruuriso Aa guri ku iibiso, ma fahantay?
Haddaa gadatid kaaga lacag yarba. Teeda kale, qolka jiifka waa kaasaa, balakoonka saas u weyn uu qabaa oo saan u shidan oo saan u qurux badan uu qabaa. Subaxdii markaa qolkaas iskaga soo kaxid, banaankaas iska daawanaysaa. Teeda kale, guryo badanaa ka dhamaan rabo Parkland. Parkland horta way dhismatay, ma fahanteen? Dadkii yaqaana yaqaana.
Waa tagtaan ku dhawaad tagta meeshaan.
Balakoonka waxaa usoo dhex maraysaa, haddana qolkii fadhiga istii lasoo dhex maraysaa. Qolkii fadhiga markaa inta ka Waa ware, waa kana ku dhaa qolkii fadhiga, lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan.
Fadhiga ka gelaysaa, jiifana ka geli kartaa labadaba. War waxaan wax kale waa walaa beetaleer inaan guriga ku faryaraysta.
Maasha Allah.
Inaba caadi.
Guri suu sharaxaya waa ujeedinaya.
Wow.
Wuu qurux badan yahay.
Haddaad guri ku riyootay ama aad riyootay habeen, ma fahanti? Guriga riyada gurigan waay, ma fahanti? Gurigan indhaba caadi maa suu kala xidhan waa ujeediin.
Kan waa qoli fadhiga. Qoli fadhiga saan uu egyahay. Hadaa waxaa ku dhex jirnay labada qoli fadhiga ku dhex jirnay.
Aada u weyn.
Qoli fadhiga saan uu qabaysan yahay, musqushii uu leeyahay, musqusha martida uu leeyahay, fadhigii uu leeyahay, jikadii uu leeyahay, diningkii uu leeyahay, coffee tablekii uu leeyahay, balakoonkii uu leeyahay, laba musqul uu qabaa, qolka jiifka musqul uu qabaa. Gurigaana waa 6 milyan iyo shan boqol lacag ka imanaya.
Teeda kale, gurigan suu u weyn yahay la gudihiisa, adiga boqoradaada maxaa jeeda isku dhex bursan kartiin habeenkii, kuna ku dheeri kartiin.
Isku rafaadin kartaan gurigan, caadi maahan ku dhahay, guri diyaarsan waay.
Sidoo kaleeto qoli fadhiga haddii aa Live Home iska qaadatid, waxaa ku dhahay Airbnb ka dhigan kartaa, furnish kasii dhigan kartaa.
Waa Xitaa haddaa maqanta, gurigaada waa kuusii karaysnaana, ma fahanti?
Ayaamahan hotel la tego waa laga tegay. Hotel la dego.
Lacagta way kuu soconaysaa, ma fahanti?
Hotel la dego waa laga tegay. Guryaha Airbnb-ga diyaarsan oo freegaada ee cuntadaada ku karsan kartaa.
Warmar iska daa,
Haddaad sii gadatid, wallahi faa'iido fara badan oo kuu qabanayaa.
Bishii ku dhawaad
Kanina waa labada qol iyo fadhiga. Ani weli waxaa ka hela carabo classic ugu dhisan yahay ka helo.
Maarta gurigaan isku diyaarsanay wax kale waa wallahi beeta. Teeda kale gurigan waa karsan kartaa haddaad sii gato guriga aada iibsato ood furaha wala wareegto, gurigaada waad karaysan kartaa, cidaa rabto waa ka karan kartaa.
Airbnb ka dhigan kartaa, kira caadiya ka dhigan kartaa.
Cid ku adkaanaysa ma
Parkland uu ku yaalaa, wadnaha Parkland uu weliba kusii yaalaa. Waxaa u dhownahay hospital MBC.
MBC.
Waxaa u dhownahay Avenue Hospital, Sarit Centre.
Meelihii caanka oo dhan baa loo dhawiyaa, ma fahanti?
Maasha Allah. Ha, sidoo kaleeto meelo badan aa u dhownahay, maasha Allah. Westgate Mall aa usii dhownahay. Sidoo kaleeto guriga wuxuu leeyahay dugsigii, wuxuu leeyahay masaajidkii, wuxuu leeyahay shaleemadii, wuxuu leeyahay saunadii, wuxuu leeyahay gymkii, wuxuu leeyahay playgroundkii, wuxuu leeyahay swimming poolkii, wuxuu leeyahay officekii. Kana horta guri waa dhaafay.
Gurigan Waa lagu fadhiisataan kura. Teeda kale wax ka maqan maba jiraba gurigan. Waxaa lahaa geeridaada ku sugan lahaa, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah, aada u qurux badan. Weliba ana qolalka jiifka se u hagaajiyeen aba ka helo, daaqadaha se u hagar baxeen, armaajooyinka derbiga xataa ku dhex dhisan yihiin, maaha wax banaanka yaal, ma fahanti?
Waa wareeg.
Walaa lagama sheekeyn karo guriga, waa guriga riyada. Kolley anaga waa gadanay.
Marka Waana iska yareyn kartaa, hal marna waa dhiibi kartaa, ma fahanti?
anaga saddex nooca ka qaadanay. Ha, qaybtan Rich Apartment la bilaaba saddex nooca ka qaadanay. Laba qol iyo fadhiga waa qaadanay.
Afar qol iyo fadhi.
Qol iyo Fadhiga waa qaadanay. Saddex qol iyo fadhiga waa qaadanay.
Waa waree.
Iska wiilkan qol iyo fadhiga ka gata. Weliba Rich Apartment waxaa gata labada qol iyo fadhiga, saddex qol iyo fadhiga, afar qol iyo fadhiga. Ethiopian waxaa ku leeyahay kee ilmahayga caadiga ugu noolaayeen. Marka anaga waxaa sameynaa, guri markaa sii gadano waa sii iibinaa. Haddaa lacag akoontiisa kaa jirto, faa'iido male, lacagta ku shaqeey.
Teeda kale Parkland oo keliya Ma meelo kale xitaa kale guriga ka dhisaa, ma fahanti?
Investor noqo. Laakiin Parkland ay u badan yihiin.
Parkland inta guryaha badan u badan yihiin, laakiin ayakana ku jira.
Investment sameyso, investor noqo sida aniga camal. Aniga waxaa sameeyaa guri oo hadirtaan aan lagu qaadanayo 15 milyan camal aa qaata, hadhowti markuu dhamaadana 23 milyan aan sii iibinayna, ma fahamtay?
Milyan ad waxaa rabtay afka ka sheegata.
Ha, dadka taraagaa Wadaa wiiga hal maraa shaqeey, wiilka hal wiig laba maraa seexataa.
Sii gadeen. Teeda kale lacag akoonka kugu jirto wax faa'iiday leedahay, ma fahanti? Lacagta meel geli, dhul geli ama geli, guri geli, maalgasho, ma fahanti?
maalgashta. Investor noqo. Gurigaas saa u quruxda badan kala kacso, lagama sheekeyn karo, wallaahi bilaahi tallaahi. Koley aniga waa ka helay,
Markaa Nairobi soo aado kule jawigeeda ku gal, iska baashaal, waqtiga ku qaado, ma fahantay? Markaa safar aadaysana dee sii karayso, ma fahantay?
Maasha Allah, badanaa guryaha Nairobi kirada horta waa laga qayliyey, kirada aaday qaali u tahay, ma fahanteen? Guri inaa gadatidaa fiican. Ani intaas sanaa kirada ku jira, haddaa awoodi lahaa oo dhaqaalaha maanta haysan lahaa, walaa mar hore gadan lahaa, mar hore, ma fahanteen?
Waa waree.
Lagama sheekeyn kara. Asxaabta waxaa leedahay?
Wax walba hamiga waay, ma fahantay? Hamiga hadduu sarreeyo gurigan waa gadan kartaa, ma fahantay? Marka soo dhawaan dhihi lahaa, inaba caadimaa gurigan iska daawada, indhaha ku dogsada, ma fahantay? Qalbigaa ku diirsada gurigan haddaa arataan, inaba caadi maaha, ma fahantay? Marka asxaabi soo dhawaada.
YouTube-keena subscribe iyo like iyo share.
YouTube-ka waa YouTube-keeni. Subscribe iyo like, comment dhara ku siiya, ashada gargaraaca.
Videona share garee dee, ninkaada hadduu lacag leeyahay u share garee. Hadaa qof shaqaystid adiga isku share garee. Qolka jiifka musqushiisa eg tahay.
Lacagta akoonka ku jirto kasoo saar, ma fahantay? Ilmaha meel ku xariista, meel aad degto ku gada, insha Allah hadduu leeraado. Waana kusoo dhaweyna, waa kaa mahad celina sidaad gabdhihii hore noo soo booqdeen, kuwa dambe sugayna waan soo dhaweyna, insha Allah hadduu leeraado. Wow, maxaa leedahay?
Nambarkaasna naga soo waca gabdhaha dhaha inteedin kasoo wacdaa, nambarka meesha hoose ku qoraya iyo commentiga. Bye bye.
Bye bye.